Hooyo iyo aabo iyo walaaley anaa u shaqeeyo.
Gabar xaamilaa tahay, marka adigoo xaamilo ah maxaa kugu kalifay inaad shaqadan adag aa qabatid? Waa gabar xaamilo 16 sano jir ah, waxayna maalin kasta kasoo jarmaadaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Isgoyska Shaqaalaha ayay u timaadaa shaqo dumarku aysan ku badnayn, oo waa gabar baalashle ama caseeye ah. Sacdiyo Cali Mukhtaar hooyadeed iyo aabbaheed ayay curud u tahay, waalidiinteedana ma shaqeeyaan. 8 carruur ah oo la dhashay ayay ka korisaa shaqadan adag oo ay qoyskeedana ka biishaa. Muddo sanad ah ayay ku jirtaa shaqadan caseeyanimo. Iridda hore ee masjidka Alraxma oo ku yaala isgoyska Shaqaalaha ayaa u ah goob shaqo oo ay safar dheer u soo gasho, iyadoo cadceeddu kulushahay misena u dheer tahay inay leedahay uur. Kama fikirayso xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahay, oo waxaa u muuqda in waxbarasho ay u hesho walaalaheed.
Waxaana ka baxno iskuul walaaley ii dhigtaan aan jeclaa lahay oo horumar ii gaaraan.
Gabadhan dhinacayga bidix fadhida waa Sacdiyo, waa gabar Soomaaliyeed oo xaamilo ah. Curud ayay u tahay qoyskeeda oo 8 caruura ka kooban. Hooyadeed iyo aabbaheedna iyada ayay sugaan oo ma shaqeeyaan. Warbixinta gabadhan waa mid qalbi taawad ah, waxayna bulshada Soomaaliyeed kaga baahan tahay in garab istaag ay u muujiyaan. Sacdiyo Cali Mukhtaar oo si gaar ah ula hadashay warbaahinta Dalsan ayaan ka wareysanay nolosheeda gaarka ah iyo sidoo kale nolosha hadda ay ku sugan tahay iyo shaqadan adag oo ay hayso.
Hal sano iyo haaf aan ka shaqeeya caseeyaan.
Bal yaad u shaqeysaa caseynimadan oo aad wax ka siisaa?
Waalidiinta u shaqeeyaa.
Waalidiinta u shaqeysaa. Haye, bal waalidiintaada sidee yihiin, bulshada u sheeg.
Waalidiintee hooyo iyo aabo iyo walaaley anaa u shaqeeyo. Aabo wax dhan ma qabto, markii shaq fuundi usoo baxdo oo baxaa, markii uu waayna waa guriga iska joogaa. Hooyo iyo walaaleyna anaa u biilo.
Haye, adaa
Haddii wax waayne Ilaahay taladan iska saarno, iska suganaa wixii calafkeena.
Haddii wax la waayo marka diinaa gashaan, diinaa lasoo
Taanka deen kasoo qaadanaa. Haddii lacagta nagu badatona waa iska dhiibnaa.
Marka lacagtii meeqaa ka heshaa ugu yaraan halkan?
Waa 4.5, $2, 5.5 ayaan ka helaa.
Ka heshaa. Bulshada sidee kula macaamilaan halkan jooga, qaab noocee kula macaamilaan aad kobaha u casaysid?
Bulshada dadka walaaltimada oo xanuunsan yahay, qaar waxay dhahaan kabaha noo caseynin, qaar waxay dhahayaan kabaha noo caseynin, lacag ay soo siinayaan, bax iyo iska way dhahayaan. Dadka qaarna kabaha ii dhiibayaan, waa caseeya, lacagta ay soo siiyaan, waa soo qaataa. Mishaak shaqaalahan ka shaqaystaa, luuq mishaak shaqaalaha.
Gabar xaamilaa tahay, marka adigoo xaamilo ah maxaa kugu kalifay inaad shaqadan adag aa qabatid?
Walaal dana yeeshay daruuf, waalidiinta inaa garab istaaga jeclaa lahay oo shaqeeyo, anaa ugu weyn xaafadda.
Bal seegaadii ku qabay aaway isaga, intuu joogaa?
Wadankooda jira, shaqaa loo waday, waa imaan doonaa.
Xagoo jira?
Johor.
Johor. Meeqa carruur kula dhalatay?
Sideedaan ahay, anaa ugu weyn xaafadda.
Adaa ugu weyn.
Mamar waa iska daaha, habeenkii cishiyaa iska baxnaa, mamarna maqrib, ugu badnaana 10 sac ama 9 sac waa iska hoynaa.
Iska weyn. Habeenku ma gaartaan?
Habeen ma gaarin, laakiin mamar ugu badnaa waa daahna.
Wiilasha kale ee baalashlayaasha ah oo meesha ka shaqeeya iyagana sidee kula macaamilaan?
May, wiil oo nafooda ma arkin, laakiin ugu badnaan waa qaar waa arkna, laakiin wiil ugu badnaan ma arkin, wiil ma u dhawaanaba, dadka muslimiinta la dhex galnaa oo shaqeynaa leh.
Ugu dambeyn, Sacdiyo bulshada Soomaaliyeed ayay ka dalbatay garab istaag si iyada iyo qoyskeedaba ay uga baxaan noloshan adag.
Bulshada waxaan leeyahay maanta inay soo caawiyaan bulshada oo ka codsanaya inay soo caawiyaan oo iskuul waxaana ka baxno iskuul walaaley ii dhigtaan aan jeclaa lahay oo horumar ii gaaraan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan fariin u dirinayaa walaalka muslimiinta inay soo caawiyaan aan ka codsanayaa.
Bal bulshada lambarka lagaa heli karo u sheeg.
Furaha waxa waa 045 80 86.
Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, isgoyska Shaqaalaha, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet.
Ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.